Bal kooxda Chelsea wadoogto, dhaqaale badan baa la geliyey, kharash badan baa ku baxay, ciyaartooy badan badan baa yimi. Maxay tahay dhibaatada haystaa? Way kufaysaa, way kufaysaa, way kufaysaa.
Horta Chelsea laba dhibaato ma haystaa.
Maxay dhibaatada
Sidoo kale Liverpool waxaa la leeyahay amba ay falaqiyaashu leeyihiin waxay tabaysaa waryahankeedii Maxamed Saalax oo kaga soo dhaawacmay koobkii qaaramada qaaradda Afrika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubintii falanqeynta cayaaraha ee MMTV. Daawadayaal, caawa waxaynu si gaara u falanqeyn doonaa horyaalada caalamka, gaar ahaana midka ugu xamaasada badan oo ciyaaro waaweyn maanta la ciyaaray, sida ciyaar waqti dhoweed soo gabagabowday oo u dhexaysay kooxaha Liverpool iyo Arsenal, oo labada kooxoodba ay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad ee ku tartamaya hanashada horyaalkaasi. Sidoo kale ciyaaro waaweyn ayaa caawa ka dhici doona dunida kubadda cagta. Guuleed Cunaabi ayaa falanqeynta qeyb gala. Guuleed, soo dhow.
Waan dhowhay Maxamed Andar, aada baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno horyaalka ugu xiisaha badan leh caalamka ee Premier League ee wadanka Ingiriiska, caawa kulamo badan baa laga ciyaarayay, sida Chelsea oo la ciyaareysay Wolves oo Chelsea la garaacay 4-2 lagaga badiyey. Waxaanay taasi meesha cadeyneysaa in weli qiirqiir uu ku jiro shaqada tababaranimo ee Pochettino oo xil ciyaareedkan yimi, maadaama ay kooxdu kaalinta 11aad sii socoto. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxaha Arsenal, haddana Arsenal u iman, kooxaha West Ham iyo sidoo kale Manchester United. Manchester kulankii ka horreeyay waxaa la ciyaartay Wolves, waa tii 3-4 ku dhamaatay darow. Kulankaasi inkastoo ay saddex markii hore ay geysay kooxda Wolves ay geysay, haddana waa laga daba yimid, markii dambe ay 4-3 ku dhamaatay.
Waay, afar bay markaa Manchester ku
ay ku badisay. Caawana waxay ku badisay 3-0 bay kaga badisay kooxda West Ham oo kamid ah kooxaha ugu adag Premier League, kooxaha yar Oo haa, marka la eego Brighton oo kale, Brentford oo kale, waa kooxaha waaweyn.
kooxaha ugu awoodda badan leh.
Caqabada waxay kala yimaadaan kooxaha yar bay kaga yimaadaan badanka. Marka West Ham oo aada u adag oo kooxo badan ka badisay ayaa caawa Manchester ay martay. Kulanka ugu weyn wuxuu ahaa kulanka Arsenal iyo sidoo kale Liverpool oo la wada sugayay. Kulankaasi oo soo dhacday ciyaartaasi 7dii barhkii habeenimo. Waxaa kulankaasi badisay kooxda Arsenal oo 3-1 ku badisay. Liverpool waxaa la odhan karayay, inkastoo isxurkooda caawa sidii hore aan ahaynoo badanka kooxda Liverpool waa koox attack badan, markasta weerarka ay ku xogan tahay, oo sidii kulankii Chelsea ay kaga badinaysay afarta gool oo kale kulankii dhawaatay oo kale, sidoo kale caawa ma ahayn. Arsenal ayaa attack ahayd. Arsenal waxay ku dadaaleysay inay ka mid noqoto, maadaama markii hore ahayd oo muran ku yiri jiro Liverpool iyo City ay saadaashu u badatay in ay Premier League ku tartamayaan, Ku loolamayaan.
Waay, kulo lama labadaas.
Haddana caawa mar kale Arsenal waxay cadaysay inay iyaduna ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya Premier League, koobka Premier League inay qaadaan. Waxaanay 3-1 geysay kooxda Liverpool, inkastoo casaan ay mar dambe qaadatay Liverpool oo casaankaasi uu keenay in gool dambe laga dhaliyo. Sidoo kale Liverpool waxaa la leeyahay amba ay falaqiyaashu leeyihiin waxay tabaysaa waryahankeedii Maxamed Saalax oo kaga soo dhaawacmay koobkii qaaramada qaaradda Afrika. Weliba Saalax kulamada waaweyn muhiim buu ahaa kooxda Liverpool, waayo badanka kulamada waaweyn baa markasta dee indhaha caalamka ay wada eegayaan, ciyaartooydana ay wada eegaan badanka oo la yidhahda kole muxuu sameyn doonaa kulankan oo kale. Marka Maxamed Saalax wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ay caawa tabtaba la odhan karaa Liverpool.
Liverpool. Bal falsafada, maadaama kulanka ugu weyne caawa indhaha caalamka iyo mucaashaqiinta kubadda cagtu ay hayeen uu ahaa Arsenal iyo Liverpool, oo labada kooxoodba dee awoodooda la garanayo marka la joogo Ingiriiska iyo guud ahaanba kubadda cagtaba, maxaad is leedahay labada kooxood falsafaday kusoo galeen iyo qaab ciyaareedka labada koox, maxaad odhan kartaa, Guuleed?
Horta koox kastaaba waxba lama hadhin. Ciyaartooy ee la hadhay ma jirto.
Waay, waa la soo hubigtay.
Ciyaartooydeeda ay haystay way isku soo, maadaama dee Premier League imika Liverpool hal dhibic bay ku haysaa. Haddii Liverpool ay Arsenal ka badin lahayd, Liverpool mar kasta waxay usii dhawanaysay koobka. Liverpoolna Arsenalna koobka mugdi ba kasii gelayay. Marka Arsenalna waxay doonaysa iyaduna inay cadayso inay tartamayaasha weli ku jirto. Liverpoolna iyaduna waxay isleedahay hogaanka sii dheerayso.
Arrintan Liverpool ma wiiqaysaa maadaama ay usii dhawaanaysa koobka?
Ha, imika City ciyaar baa baaqi u ah, City laftirkeeda way soo dhawaanaysaa. Marka imika tartanka saadaasha lama saadaalin karaya la odhan karaa cidda qaadi karaysa Premier League, inkastoo saadaasha markasta la siinayo kooxda City, oo City la leeyahay dee maadaama championkii sanadka qaaday, koobo badan qaaday, afar koob qaaday, oo City saadaasha la siinayay, haddana mar kasta muudi weyn ku sii gelaya kooxda marka maadaama dhibcuhu isku wada dhow yihiin saddex afar saddex kooxoodba oo Liverpool iyo Arsenal iyo Cityba.
Waay, Guuleedow, maadaama dhowr iyo tobankii sane u dambeey baan yidhahda aad ciyaaraha si joogtaa ugu xubneed oo aad daawanaysay, labada saddexdan kooxood ee iminka Ingiriiska awoodda ku tartamayo hanashada horyaalka Ingiriiska, aan yidhaahdo Liverpool, Arsenal iyo City, Bal adigoo khibradaada ciyaareed iyo intaa daawanaysa kaashanaya, yaad isla sanadka u hanan karaa?
City. Horta wallahi su-aashaasi waa su-aal adag marka si loo dhigo. Oo sanadkan kooxda Liverpool waxay is leedahay tababarihiina Klopp muddada badan soo joogay kooxdaasi kusii macasalaameeyay koobka Premier League. Arsenal waxay is leedahay dhowr iyo 20 sano kadib bal idinkuna koobkii ugu horey qaada, maadaama sanadkii dhaweetolo ay meel fiican timi.
Waa City maxay leedahay marka?
City iyada waxay leedahay waan afareysanaynaa bay leedahay, oo markii afraad xiriir aan qaadanayna. Marka waxay aad bay u adag tahay in markaa horta City badanka taariikhda kubadda cagta Ingiriiska waxay leedahay koox Ingiriis soo qaaday afar jeer oo xiriir ma jiro.
In la
Saddex kooxood saddex jeer oo isku xiga waa qaadi karaan, laakiin marka afraad badanka wuxuunba kasoo dhex galaa. Marka sanadkan waxaa is leeyahay malaa City waxbaa kasoo dhex geli doono, ama Arsenal baa ka qaadi ama ay baa lugta ku
Ama Liverpool baa lugta ku Guuladu haddaan ciyaarta ka nimaadno, bal kooxda Chelsea wadoogto dhaqaale badan baa la geliyey, kharash badan baa ku baxay, ciyaartooy badan badan baa yimi. Maxay tahay dhibaatada haystaa? Way kufaysaa, way kufaysaa, way kufaysaa.
Horta Chelsea laba dhibaato ma haystaa ani aragtideeda.
Maxay dhibaatada
Dhibaatada koowaad horta dhaawaceedoo badan oo ciyaartooydii markuu soo wada gaadhaan qaar baa dhaawacmaya. Teeda labaad waxa weeyaan tababaraha haysta imika Chelsea ciyaaro badan ma ciyaaro oo koobo badan kuma jiro Premier League iyo marka laga imaado FA Cup iyo Carabao Cup-ka. Maalinba shax buu tijaabiyaa tababarahan cusubi, oo maadaama dee sanadkan uu bilaabmay oo la bilaabmay Premier League la bilowday, maalinba shaxdii shax ka duwan ayuu kusoo galaa. Marka Chelsea shax la garanayo oo laleeyahay caawa shaxdaasi ku ciyaari kartaa mama jirtaba, maba saadaali karta kulanka xiga shaxda ku ciyaarayo. Marka shaxahan kala duwan waxay keenaysaa in dee marba ciyaartooy saa loo tijaabinayo dee in adna dhibci lagaa hoos mariyo. Marka khaladaadka ugu badan wuxuu ka imanayaa shaxda maalinba la tijaabinayo iyo ciyaaraha ku yar ninkan Chelsea haysta oo tababaraha, maadaama hadduu ciyaaro badan ciyaari lahaa waxyaabo badan baa ayaa aragtidiisa ahaan dee ciyaartooy badan buu keedka iska dhigi lahaa, ciyaartooy badan buu ciyaarsiin lahaa, ciyaartooy badan baa foomkooda fiicnaan lahaa haddii ciyaaro badan heli lahaa.
oo markaas tababaraha
Kuwa kooxaan kale qaar Europa League ku jiraan, qaar Champions ku jiraan, ma haleelaanba oo waqti badan ma haleelaan. Laakiin Chelsea Premier League, Carabao iyo FA Cup-kaas ba ciyaartaa, kuwaasna waqtiyo badan baa udhexeeya.
Guulada markaan haddii halkaa kaga nimaadno horyaalka Ingiriiska iyo kooxaha aynu kasoo sheekeynay, ciyaaro waaweyn baa dunida kubadda cagta ka jira. Caawa waxaa fooda isdarayaa iyaguna haddaynu Isbaanishka tagnaba in Real Madrid iyo Atletico Madrid. Maxaa iyaga laga filan karaa?
Horta imika saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, labadii kulan ee ugu dambeeyey haddaan idhaahdo, kulana wax badisay Atletico Madrid baa badisay, kulana Real baa badisay. Weliba kooxahani kooxo la saadaalin kara maaha goolalka amba ciyaarta cidday ku dhamaanayso. Inkastoo mar kasta saadaasha la siinayo Real Madrid maadaama ay hogaanka hayso, haddana Atletico Madrid lama dheelsan karo iyada laftarkeedu si aaday ula dagaalantay maadaama isku magaalo ka dhisan yihiin, ay Real Madrid ka dhisan yihiin. Marka caawa bal kulanka waxaa la sugayaa ciyaartaasi maadaama muhiim u tahay Real kulankaasi, waayo kulankii maadaama waxa ku kulan imika La Ligaha waxaa ku tartamaya Real Madrid iyo Girona oo xalay toba la qabto, Real Sociedad qabatay, hogaankana si kumeel gaara imika hal dhibic bay ku haysaa Real Madrid bay ku haysaa.
Girona. Real baa ku haysa, waay.
Real haddii caawa badiso way hogaanka way sii dheeraysanaysaa. Haddii laga badiyana waa lasoo gaari karaya markaa, oo weli tartankii Barcelona laftarkeeda meesha lagama saari karo tartanko, weli dee xilli ciyaareedku kala bar buu maraya.
Waay, markaa Real Madrid kulankan muhiim buu yahay.
Muhiim buu yahay inay badiso. Atletico laftarkeedana inay haddii badiso caawa Barcelona isku soo dhibca noqonaya iyaga laftarkooda oo Barcelona iyaguna booska ka ciriirayaan. Marka Atleticana muhiim buu yahay, Realna muhiim buu yahay, weliba Real buu aada muhiim ugu yahay oo Girona maadaama xalay la qabtay, Real inay caawa badiso Kusii dheeraysanaysaa.
Hogaanka kusii dheeraysan. Waaya, xaggan kale Talyaaniga.
Talyaaniga lagama sheekeyn karaba, isaga waa la soo wada hayaa.
Waa la is wada hayaa.
Saddex kooxood baa is hayaa. Juventus iyo waxaa is hayaa Inter Milan, inkastoo Inter Milan ciyaar baaqi u tahay, iyo AC Milan oo ka dambeysa. Weliba labada xifaaltanka aadka imka sanadkan ka dhexeeya waa Juventus iyo Inter Milan. Inter Milan hal dhibic bay ku haysaa Hogaanka ku haysaa oo kulan baa u baaqiya.
Hogaanka.
Marka caawa haddii Juventus badiso si kumeel gaadhay usii hayn doontaa intay kulankaa kala ciyaarayso kooxda Inter Milan. Inter Milan hadday badisana kulankaa kala baaqi ah iyo kulankan ay badisay dhibceeda halkaas kala baxaysaa oo hogaankay sii dheeraysanaysaa.
Bal awoodda labada kooxood ka waran, Juve iyo Inter, waa kooxii waaweynaa Talyaaniga.
Juventus horta Inter sanadadii ugu dambeeyay iyadoo aad bay fiicneed. Juventus waa hoos u dhacdhacday sanadadii ugu dambeeyay, laakiin sanadkan sidii hore aad bay uga fiican tahay marka la eego qaab ciyaareedkii wax laga bedelay, Allegri oo soo noqday, tababareedii hore oo soo noqday oo tijaabooyin badan sameeyey. Iminka waa ninka qura kula tartamaya Inter Milan inuu hogaanka League One-ka, hogaanka Serie A ka qaado.
Inter ka qaado.
Inter ka qaado. Marka caawa Juventus iyada laftarkeeda final bay caawa u tahay, maadaama ay dee doonaysa inay iyada laftarkeeda liiga qaado.
Maxay ku saadaalin karnaa kulanka?
Kulankaa waxaa ku saadaalin karnaa aniga aragtideeda ahaan, maadaama Inter ay adag tahay, horta markasta saadaasha koowaad Inter baa yeelanaysa. Waayo Inter aad bay sanadka adagtay. Championkii wadiga ogaad City, waa tii City final timi oo City waa tii final ka qaaday championka, waa tii Serie A waa tii qaaday koobkii hore Serie A qaaday. Iminka laftarkeedana saadaasha meesha kama saari kartid. Markaas Inter markasta waa adagtay.
Dhibicna ku haysaa kulana Baaqi buu yahay.
Ha, kulana baaqi wuu yahay weliba. Marka anu waxaa isleeyahay
Dardarta Juventus iyada bal ka waran.
Juventus way challenge garayn kartaa, waana badin kartaa Juventus. Marnaba ka saari mayno probability-ga ay Juventus ku badin karto meesha. Laakiinse mar kasta waxa awoodda kuwa siina, maadaama ay liigiina hayso, kulana baaqi u yahay, dhibcahana ka sareyso, Inter bay siinayna.
Inter bay siinayna. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa falanqeynteennii xubinta cayaaraha oo uu qeybiga lahaa Guuleed Cunaabi, anigoo Maxamed Andara ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa. Inta ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan kaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.